Dadka Soomaaliyeed ee gobolkan degan, gaar ahaan magaaladani, muddo aada u dheer bay ku qaadatay inay systemka dowladnimo ee gobolkani qayb ka noqdaan. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana xisbigii Dimuqraadiga ahaa ma aysan taageerin walaalkan Ismaaciil.
Sidaan ognahay, ilaa iyo haatan ma jiro tartamo ka mida shantaas qof ee kursiga degmada saddexaad u tartamaya oo helay ama si cad uu xisbigu u caddeeyey inay taageersan yihiin oo ay u sameeyeen waxa loo yaqaano endorsement.
Waxaa noo soo baxday inaanu noqonay dad minority oo minority ku hoos nool.
Ma lays oran karaa adinka oo taageersan Kelly iyo dad badan oo taageersan Ismaaciil waxa ay kala qaybinaysaa awooddii iyo codkii ay lahaayeen dadka jaaliyadda Soom?
Soomaalida codkooda oo keliya, runta marka laga hadlo, cidina waxba kuma noqon karto. Nasiib daro, musharaxiintaasi qayb kama aysan noqonin in dadka Soomaaliyeed ay fursad u helaan inay systemkii iyo dowladnimadii ay qayb ka noqdaan.
Haddii ay dhacdo in aysan labadaasi qof haatan inta badan Soomaalidu ay kala taageersan tahay ee ah Ismaaciil Maxamed iyo Kelly, ay dhacdo in midkoodna uusan ku guuleysan kursigan, yaa eedaas qaaday?
Maxaa diiday qof Soomaaliya in xilalkaasi, maadaama inta badan magacaabis ku yimaadaan, in sidaasoo kale loogu magacaabo? Waxaan anigu u arkaa inay tahay xataa laftarkeeda dhibaatooyinkii dhacayay oo la rabo Soomaalida in loo soo xawilo.
Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in Ismaaciil Maxamed ay u dhoweyd inuu helo waxaan loo yaqaan endorsementiga, oo ah taageero uu xisbiga ka helo, laakiin markii ay soo baxday kala qaybsanaan bulshada Soomaalida dhexdeeda in Ismaaciil uu ku waayay halkaasi in xisbiga uu ka helo taageero. Arrintaasi ma jirtaa?
Runta marka laga hadlana, dadku in badan oo kamid a waxaad moodaa in su-aalaha noocaan oo kaleeto iyo waxyaaba lamid a lagu jaawareeriyo.